Agaasimaha waaxda liisamada ee Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Warshadaha Somaliland, Mudane Fu'aad Rashiid Bullo, ayaa ganacsatada tafaariiqda ku eedeeyey in ay yihiin kuwa sababta u ah inuu degi waayo qiimaha ascaarta suuqa oo muddooyinkii u dambeeyey laga cabanayay in aanay jabin, maadaama uu qiimaha sarifka doolarku hoos u dhacay. Agaasime Fu'aad Bullo oo xadda 2da Juun la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray inay ganacsatadu ay ka cabsi qabaan inuu halkiisii ku noqdo sarifka doolarku, taasina ay tahay sababta ay weli ugu adkaysanayaan in ay maciishada ku iibiyaan qiimihii ay ahayd markii uu sarifka doolarku uu ahaa 10,000 oo shilinka Somaliland ah. Agaasimuhu waxa uu sheegay in ay ka wasaarad ahaan qaadi doonto tallaabo ay kaga jawaabayaan qiimahaasi sare ay ganacsatada yaryari wax ku iibinayso, tallaabooyinkaasi oo uu ku bilaabmaya in marka hore la ganaaxo, gaadhina kara in ciddii nidaamka u hoggaansami weyda laga qaado ruqsadda ganacsiga.
Wasaaradda waxaa u qorshaysan, hadduu Ilaahay idhaahdo, in ay tallaabo qaado oo ay suuqa faragelin ku samayso haddii ay ganacsatadu wax ka bedeli weydo sida ay samaynayso. Faragelintaasoo ah in cidda awaamiirta u hoggaansan weydo wasaaradda ganacsiga in ay tallaabo ka qaado ganaax ah, haddii ku celisana ganaax kale, ganaax kale oo loogu laba jibaarayo, loogu saddex jibaarayo, ilaa ay mutaysanayaan ganacsatada caadaysata arrinkaas in lagaga noqdo liisanka ganacsi aanay wasaaraddu ay siiso, tallaabo ka adagna taa laga qaado.
Sidoo kale agaasimaha waaxda liisamada ee wasaaradda ganacsigu waxa uu tilmaamay in ganacsatada waaweyne ay kuwa yaryar alaabaha kaga iibiyaan lacagta doolarka, isbeddelna aanay ku samaynin. Waxaanu ganacsatada Somaliland ku amray in ay wax ka bedelaan tallaabadan, islamarkaana u tudhaan shacabkooda, isaga oo ku goodiyey in haddii ay u hoggaansami waayaan ay tallaabo adag oo ganacsigooda la xidhiidha ka qaadi doonaan.
Tallaabooyin badan baan u fududeynay. Waxaan u samaynaa cashuur dhaafay wasaaraddu u samaysaa. Ganacsatada aad bay ula shaqeysaa, waayo waa ganacsatada dalka ku dhisan, dalka dhaqaalihiisay hayaan, waa lafdhabartii dalka, waanu ilaalinaa. Waxaanu faraynaa iyagana inay sidaa aan u ilaalino oo kale ay shacabka u ilaaliyaan, waayo cidda loo wada shaqeynaya waa shacabka. Annagu shacabkan mas-uul ka nahay, idinkana mas-uul baa idinka nahay, labadiina waa idin dhexaynaa. Sidaan idin ilaalina inaad shacabka u ilaalisaan ayaanu idin faraynaa. Haddii aad ilaalin weydaanna, waxay ku tallaabooyinku ku habboon baan qaadanaa, hadduu Ilaah idhaahdo.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.